Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, huma ma bacd. Waa kitaabkeenii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan. Darsigeennuna wuxuu ka bilaabanayaa baabu istixbaabi taxiyati almasjidi biragcatayni wa karaahati aljuluusi qabla salaatihima wa annaha mashruucatun fi jamiici alawqaat. Wuxuu leeyahay musanifku raximahu llahu tacaala, wuxuu baabu yahay sunnanimada la sunneeyey ee sharcigeennu uu inoo tilmaamay taxiyatulmasjid, masaajidka ruuxu markuu galo inuu tukado biragcatayni, laba ragcadood, iyo wa karaahati aljuluusi, fadhigii in la necbaystay ruuxu inuu masaajidka iska fadhiisto qabla salaatihimaa, labadii ragcadood isagoo aan tukan. Wa annahaa mashruucatun, taxiyatulmasjidkaasi waa inay mashruuc tahay oo la jideeyey oo ay bannaan tahay fii jamiici alawqaati, waqtiyada dhammaanteed. Abi Qataadata Asulami radia: idaa dakhala axadukum almasjid falyarkac ragcatayni qabla an yajlis. Nebigu wuxuu yidhi: idaa dakhala axadukum, midkiin markuu galo, qabla an yajlisa, intaanu fadhiisan ka hor, laba ragcadood ha tukado. Wax waliba salaan iyo taxiyay leeyihiin. Salaanta iyo taxiyada masjidku waxa weeye waa laba ragcadood inaad tukato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo awqaadda nahyigu u la tilmaamay ma la tukanayaa? Ahaa mashruucatun fii jamiici alawqaat, waqtiyadoo dhan waa la jideeyey. Akhrajahu Albukhaariyu, waa soo saaray fii kitaabi asalaa, falyarkac ragcatayn, majliskii iyo makaanu fadhigii meeshuu fadhiisan lahaa markuu galo masaajidkiiya laba ragcadood ha tukado. Baabu istixbaabi ragcatayni fi lmasjidi. Waxa uu nebigeennu sala allahu calayhi wasalam uu noo tilmaamayaa ruuxu marka uu safar iyo socdaal uu ka soo galo meesha uu ku bilaabayaa inay tahay masaajidka inuu ku bilaabo. Waxaana ku tilmaamaya macnaha xadiisu Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: kuntu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama fii ghazaatin. Nebi Maxamed baan la jirkiisa aan la socday, safar iyo socoto iyo duulaan lagu jiraan la socday. Fa abda'a biya, waxaa ila daahay, jamalii, awrkaygii baa ila daahay. Wa acyaa, wuuna noogay oo wuu daalay. Fa ataa calaya anabiyu sala allahu caleyh wasalam, ana noogay oo waa daalay. Waqadimtu bilghadaati, subxii baan soo galay. Fa ji'naa ila almasjidi, masaajidka ayaanu nimi. Fawajadnaahu, waxaanu helnay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi calaa baabi almasjidi, albaabka masaajidka isagoo jooga suubano. Qaala, wuxuu yidhi: al'aana qadimta, ma haddaad soo gashay Jaabirow? Qultu, waxaan idhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi: fadac jamalaka, awrkaaga ka tag, wadkhul, gal masaajidka oo fasalli ragcatayni, laba ragcadood tuko. Fa dakhaltu, waan galay masaajidkii, fasallaytu ragcatayn, laba ragcadood baan tukaday. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska ruuxu markuu safar ka soo galo inuu masaajidka taxiyatulmasjid ku bilaabo, bedelan maa halkii gurigiisa uu ka tegi lahaa haddii masaajidka u dhow yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sida ummadda samaha iyo wanaagga uu u farayey. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Akhrajahu Albukhaariyu, waa soo saaray fii kitaabi albuyuuc, baabu shiraa'i addawaabi waalxamiir, baabka ku saabsan in la iibsado daabadaha iyo dameerada in la kala iibsado. Baabu istixbaabi salaati duxaa wa ana aqalahaa ragcataani. Wuxuu baabu yahay salaada duxada la yidhaahdaee barqadii la tukado in la sunneeyey, wa ana aqalahaa, waxa ugu yarina inuu yahay ragcataani, laba ragcadood inuu yahay. Laba ragcadood ilaa sideed ragcadood waaye. Sideed ragcadood baa ugu badan, laba ragcadoodna ugu yarta. Xadiisu Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: in kaana, in waa mukhafafa min athaqiila, inahu kaana, wuxuu ahaa rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, layadacu alcamala, camalka ayuu ka tegayey, an yacmala bihi annaasu, dadku inay sameeyaan, oo fa yufradu calayhim, lagu faral yeelo. Nebigu wuxuu jeclaa.
Hadday shaygani uu cibaado yahay, cibaadada ugu akmalsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado. Maxaa yeelay, wallaahi innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah. Khalqiga Ilaahay isagaa ugu yaqaanay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, laakiin camal uu jecel yahay inuu sameeyo wuxuu uga tegi jiray. Camalkaa isagoo jecel buu wuxuu uga tegayey, yacni khashyata an yacmala bihi annaasu fayufrada calayhim, inay dadku sameeyaan oo lagu faral yeelo. Wamaa sabaxa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay maanu sunnaysan oo waan tukadaa salaadaas. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi tahajud, baabu taxriidi annabiyi sala allahu aleyh wasalam cala salaati alleyli waannawaafili min gayri iijaab. Baabka ku saabsan boorrinta uu Nebi Maxamed ummadda ku boorriyey, sidoo kale ku caraabiyey oo uu faray habeenkii salaatuleyl inay la yimaadaan, sunnayaashana ay ku dadaalaan, ayadoo aan lagu waajibinayn oo waajib aanay ku ahayn. Xadiisu Umuhaani, Umuhaani binti Cabdilmudalib, fa innahaa dakarat, waxay sheegtay, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu yowma fatxi Makkata, maalinkii furitaankii Maka, nebigu iqtasala, waa qubaystay, fii beytihaa, guriga Umuhaani buu ku qubaystay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa sallaa, wuxuu tukaday, 8 rakcaatin, 8 ragcadood. Famaa ra'aytuhu, maanan arag, sallaa, isagoo tukaday nebigu, salaatan, salaad oo akhafa minhaa, ka fudud, kayra annahu laakiinse yutimu, wuxuu taam yeelayay nebigu, alrukuuca waasujuuda, rukuucda iyo sujuuduu taam yeelayey. Salaadda dhanka kalena waa fududaynayey, axkaamta salaadana wuu ilaalinayey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi taqsiiri asalaa, baabu man tadawaca fi safari fii gayri duburi salawaati, yani wa qablaha. Wuxuu baabu yahay baabka ku saabsan ruuxa safarka ku sunnaystay oo salaadaha hortoodii iyo gadaashoodii markaa aan sunnaysan. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: awsaanii khaliilii, khaliilkayga iyo midkii aan jeclaabaa wuxuu ii dardaarmay, bihalaasin, saddex buu ii dardaarmay, laa adacuhunna, aanan ka tegayn, xataa amuuta, ilaa aan ka dhinto. Saddexdaas maxay yihiin? Sawmi 3 ayaamin, 3 maalmood in la soomo, min kulli shahrin, bil kasta 3 maalmood in laga soomo. Waa maalmaha ayaamulbiidka loo yaqaano, 13-ka, 14-ka iyo 15-ka. Wa salaati duxaa, salaada barqadiina inaan tukado. Shayga saddexaad ee Nebi Maxamed ii dardaarmay waxa weeye wa nawmin, hurdo, calaa witrin, witr dushii aan ku seexdo, salaadii markaan witriyo witrkaygii aan gebagabaysto, yacni markaa aan seexdo. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi tahajud, baabu salaati duxaa fi lxadari, salaadii duxada, yacni ruuxu isagoo neg oo markaa aan musaafir ahayn inuu tukanayo baabka ku soo arooray. Baabu istixbaabi ragcatay sunnati alfajri waalxasi calayhima. Wuxuu baabu yahay inay sunno tahay labada ragcadood ee salaada fajarka ka horreeya iyo labada ragcadood in laysku boorriyey in la ilaaliyo. Xadiisu Xafsata, Xafsa bintu Cumar ibni Khadaab radia allahu canha, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahi, kaana, wuxuu ahaa, ida ictakafa, hadduu ictikaafo, almu'adinu, mu'adinkii, lisubxi, subaxa markuu u fadhiisto, oo wabada'a asubxu, subxiina uu muuqdo, u daahiro, sallaa ragcatayni khafiifatayn, wuxuu nebigu tukanayay laba ragcadood oo khafiifa ayuu tukanayey. Labadaa ragcadood muxuu goormuu tukanayey? Baabu alaadaani bacda alfajri, aadaankuwa fajrka ka dambeeya baabka uu kaga hadlay. Xadiisu Caa'ishata annahaa qaalat, Caaisha waxaa laga wariyey inay tidhi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu ahaa, yusallii ragcatayni khafiifatayn, nebigu wuxuu tukanayay laba ragcadood oo fudfudud oo la fududeeyey. Labadaa ragcadood goormuu tukanayay? Bayna annidaa'i waaliqaama, aadaanka iyo aqiimka dhexdooda ayuu tukanayay, oo min salaati subxi, salaada subax ka mid ah. Waqtigiibuu xadiiskani xadaynaya. Xadiisu Caaisha radia allahu canha qaalat: kaana nebiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yukhafifu, mid fududeeyuu ahaa nebigu, ragcatayni, labada ragcadood buu fududaynayey, allatayni, kuwaasoo qabla salaati subxi, salaada subax ka horreeya, xataa innii la aquulu, ilaa anigu aan ka idhaahdo: hal qara'a biummi alkitaab, tolow sida nebigu uu dedejiyey faatixadii ma akhriyey? Ilaa aan isweydiiyo faatixadii ma akhriyey. Saasuu samaynayay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh.
Macnaha wuu fududaynayay. Xadiisu Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: lam yakun innabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu ma ahayn, calaa shayin shay oo min annawaafili sunnayaasha ka mida, ashadda mid ku daran minhu, ay min annawaafili sunnayaasha xaggooda, tacaahudan ilaalin uu ilaalinayo, calaa ragcatay alfajri, sida labada ragcadood ee fajarka uu u ilaalinayo. Shay sunnayaasha kale ah oo nebigu uu ilaalin jiray saa uu ilaalin jiray ma jiro. Waxaa jira sunnayaal aanu nebigu jirin. Waxaa ka mid ahaa labada ragcadood salaada sokeeya iyo witarka nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh fi leyli xadari wa safri marna kama tegi jirin. Akhrajahu Albukhaari waa soo saaray fi kitaabi tahajud, baabu tahajudi ragcatay alfajri waman samaaha tadawucan. Labada ragcadood ee tahajudka habeenkii subaxii tukado iyona ku magacaabay baabkaas u soo saaray. Baabu fadli sunani alraatibati qabla alfaraa'idi wa bacdahunna wa bayaani cadadihina. Baabu fadli ay leeyihiin sunayaasha raatibada ah ee qabla alfaraa'idi, faralka ka horreeya, iyo bacdahunna, kuwa ka dambeeya. Sunayaashu waxay u qaybsamaan laba qaybood. Loo yaqaanaa sunne mutlaqa oo qabla duhr. Nebi Maxamed baan la tukaday sajdatayni, laba ragcadood oo bacda duhri, duhurka ka dambeeyaan la tukaday. Wa sajdatayni bacda almaqribi, laba ragcadood oo maqribka ka dambeeyaan la tukaday. Wa sajdatayni wa ragcatayni bacda alcishaa, laba ragcadood oo cishaha ka dambeeyaan la tukaday. Waa markaa sideed. Wa sajdatayni bacda aljumca, Nebi Maxamed baan la tukaday sajdatayni, laba ragcadood oo bacda duhri, duhurka ka dambeeyaan la tukaday. Wa sajdatayni bacda almaqribi, laba ragcadood oo maqribka ka dambeeyaan la tukaday. Wa sajdatayni ay wa ragcatayni bacda alcishaa, laba ragcadood oo cishaha ka dambeeyaan la tukaday. Waa markaa sideed. Wa sajdatayni bacda aljumca. Waxaan la tukaday buu leeyahay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sajdatayni qabla duhri wa sajdatayni bacda duhri wa sajdatayni bacda almaqribi wa sajdatayni bacda alcishaa. Laba ragcadood oo duhurka ka horreeya, laba ragcadood oo duhurka ka dambeeya, laba ragcadood oo maqribka ka dambeeya, laba ragcadood oo cishaha ka dambeeya. Haddaanu duhur la tukanayna, wa sajdatayni bacda aljumca, laba ragcadood oo jumcaha ka dambeeya. Fa ama almaqriba waalcishaa fa fii beytihi. Sunnayaasha maqribka yahu Albukhaariyu fi kitaabi tahajud, baabu tadawuci bacda almaktuuba, baabu jawaasi annaafilati qaa'iman wa qaacidan wa ficli bacda alragcati qaa'iman wa bacdaha qaacida. Wuxuu baabu yahay inay bannaan tahay salaadii sunnaha ahaa qayb ka mida in istaag lagu tukado, qayb ka midana in fadhi lagu tukado, qayb ka mida ragca shayin min salaatih. Maan aragnay wasalaamu caleyh oo akhriyay salaadiisa habeenkii uu tukanayo, maan arag suubanaha oo fadhi ku bilaabay, xataa idaa kabara, markuu takbiirtay salaadda uu xidho Allahu akbar, qara'a, wuxuu ku akhriyay jaalisan, fadhi buu ku akhriyay. Hadduuba fadhi Allahu akbar ku bilaabo, fadhi buu ku akhriyay. Fa idaa baqiya calayhi, markay u harhsan tahay, min asuurati, suuraddii, 30 aw 40 aaya, 30 aayadood ama 40 aayadood markay uga hadhsan tahay, qaama, waa istaagayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, fa qara'ahunna, markaasuu 30kii ama 40kiibuu akhriyayey, suma rakaca, wuu rukuucayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka xaaladan oo kale waxaa la yidhaahdaa xukmul wasci baa la yidhaahdaayo. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: fattaquu llaha ma stadactum, Ilaahay ka baqa intaad awoodaan. Wuxuu nabigeenu la leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, can shayin fajtanibuuh. Marka salaaddii mar fadhi buu ku tukanaya. Markuu ruuxu firfircoon yahay nashaadkiisa, aayaadkii oo dhan istaag buu ku tukan. Marka Caaisha waxay leedahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qaabkaasuu u tukanay. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi tahajud, baabu qiyaami nabiyi sala allahu caleyh wasalam billeyli fii ramadaana wa kayrih. Wuxuu baabu yahay istaagin qiraa'atihi, qiraa'adiisa markay ka harsan tahay naxwun min 30 aw 40 aaya, wax u dhigma 30 aayadood ama 40 aayadood. Qaama, waa istaagayay, faqara'ahaa, markaasuu akhriyayey, walxaal huwa isaguna qaa'imun, mid taagan uu yahay. Suma rakaca, wuu rukuucayay, suma sajada, wuu sujuuday. Yafcalu, wuu samaynayay nebigu, fi rakcati athaaniyati, ragcadda labaadna, mithla daalika, sidaasoo kale ku samaynaya. Fa idaa qadaa salaatahu, salaadiisa markuu dhammaysto, nadara, wuu fiirinayey, Fain kuntu yaqdaa, haddaan mid soo jeeda ahayna, taxadasa maciya, wuu ila sheekaysanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wain kuntu naa'imatan, haddaan ahay mid hurdana, iddajaca, wuu seexanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markuu salaatuleylka tukaday ee witriga u dhammaysto, wuxuu rasuulku fiirinayey mucaamalada ehelkiisa iyo xaaskiisa uu la samaynayo. Hadday soo jeedana wuu u sheekaynayey. Wain kuntu naa'imatan, haddaan ahay mid hurdana, iddajaca, wuu seexanayey. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi taqsiiri salaa, baabun idaa sallaa qaacidan suma saxa oo wajada khifatan, yani tama maa baqiya. Baabka ku saabsan idaa sallaa qaacidan, hadduu fadhi uu ku tukado, suma saxa ama u caafimaado intaa kabacdi oo wajada khifatan ama fudayd uu dareemo, tama wuxuu dhammaystiranayaa maa baqiya, wixii u hadhay. Baabu salaati alleyli wa cadadi rakcaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam fi lleyl, wa ana alwitra rakcatun wa ana alrakcata salaatun saxiixa. Wuxuu baabu yahay salaatu leyli, salaaddii habeenka la tukanayay, iyo wa cadadi rakacaatiha, iyo cadadka tirooyinka ragcaadkeedu ay ka kooban tahay, fi leyli, habeenka. Xadiisu Caaisha radia allahu canha can Abi Salama bni Cabdiraxmaan ibni Cawf azuhri annahu sa'ala Caaishata radia allahu canha, wuxuu su'aalay: kayfa kaanat salaatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fii Ramadaan? Sidee bay ahayd salaaddii Nebi Maxamed Ramadaanka markuu tukanayo? Sidee bay ahayd? Bal nooga waran. Caaisha markuu jawaabayso, faqaalad, waxay tidhi: maa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, Nebi Maxamed ma ahayn salawaatu rabbi wasalaamu calayh, yasiidu fii Ramadaana, Ramadaan mid ka siyaadiya, walaa fii kayrihi, Ramadaan kayrkeed mid ka siyaadiyana ma ahaanin, calaa 11 rakca, 11 ragcadood baa hadyiga iyo sunnada nebiga ah. Ramadaan iyo kayrkeedba nebigu wuxuu tukan jiray 11 ragcadood. Yusallii arbacan, afar buu tukanaya, afar buu maray. Wa tuulihinna, dherarkooda cidna ha weydiinin. Suma yusallii arbacan, afar buu haddana tukanaya nebigu. Falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, cidna ha weydiinin wanaagooda sida Nebi Maxamed u hagaajinaya iyo dherarkooda. Suma yusallii halaasan, saddex buu tukanaya. Afar iyo afar marka la isu geeyo waa sideed, saddex uge waa 11. Qaalat Caaishatu, waxay tihi: faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, atanaamu, miyaad seexanaysaa, qabla an tu'tira, intaadan witrigii aadan la imaan? Faqaala, wuxuu idhi: yaa Caaisha, Caaishaay, inna caynaya, labadayda indhood, tanaamaani, way seexdaan, walaa yanaamu qalbii, laakiin iyo indheheennuba waa seexanaya. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhraa ilaa ajalin. Soo saaray fii kitaabi tahajud, baabu qiyaami nabiyi sala allahu calayh wasalam billeyli fii Ramadaana wa gayrihi. Baabka ku saabsan qiyaamuleylkii nebiga sala allahu calayh wasalam uu istaagaya tukanaya Ramadaan iyo keyrkeedba. Xadiisu Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana anabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yusallii min alleyli, habeenkii wuxuu tukanayey, 13 rakca, 13 ragcadood buu tukanayey. Minhaa waxaa ka mid ahaa 13-ka ragcadood alwitru, witrkii baa ka mid ahaayo 11 ku ah. 13 markaad tirina, labada ragcadood ee kale maxay yihiin? Wa rakcata alfajri, iyo labadii ragcadood. Qaala, wuxuu yidhi: sa'altu Caa'ishata radia allaahu canha, Caaisha ayaan weydiiyey, kayfa kaana ahayd salaadii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, salaadii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi marka habeenkii sidee bay ahayd baan weydiiyey. Qaalad, waxay tihi: kaana yanaamu awalahu, habeenka awalkiisuu seexanaya nebigu, wa yaquumu aakhirahu, habeenka aakhirkiisana wuu istaagayey, fa yusallii, wuu tukanayey, suma yarjicu ilaa firaashih, kadibna gogoshiisa ayuu u laabanayay. Fa idaa adana almu'adinu, markuu mu'adinku u aadaamo, wasaba, wuu boodayay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fa in kaana bihi xaajatan, haddii xaajo iyo dan uu leeyahay, yacni oo markaa xiriir gogoleed reerkiisa uu la sameeyey, iqtasala, wuu qubaysanayay, wa ilaa tawada'a, wuu weysay qaadanayey, wa kharaja, wuu baxayay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi tahajud, baabu man naama awala alleyli wa axyaa aakhirah. Baabka ku saabsan habeenka bilowgiisa ruuxii seexda, aakhirkiisana habeenka nooleeya.
Xadiisu Caaishata can Masruuq ibn Alajdac. Masruuq ibn Alajdac baa wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caaishata radia allahu canha ayu alcamali kaana axaba ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Addaa'imu, midka joogtada ah, midka la daa'imo. Qultu waxaan idhi: mataa kaana yaquumu, goormuu istaagi jiray? Qaalad waxay tidhi: kaana yaquumu, wuxuu istaagi jiray, idaa samica asaarikhu, midka dhawaaqaya markuu maqlo, marka diig u ciyo ayuu istaagi jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Idaa samica, markuu maqlo, assaarikha, midka qaylinaya diigga dhawaaqiisa markuu maqlo. Akhrajahu Albukhaariyu fii kitaabi tahajud, baabu man naama cinda asaxri. Wuxuu baabu yahay cidda seexatay suxuurta iyo hiraabta marka la gaadho. Xadiisu Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi: kulla leyli, habeenka dhammaantii, awtara, waa witriye, rasuululahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay. Waintahaa witruhu, witrkiisuna wuxuu ku reebtoonaan jiray, witrkiisu wuxuu ku dhammaan jiray ila saxri, suxuurta inta laga gaadho. Kitaabu lwitri, baabu saacaati alwitri, baabkaasuu ku soo saaray Bukhaari fii saxiixihi. Baabu salaatu lleyli mathnaa mathnaa waalwitru rakca min aakhiri alleyl. Wuxuu baabu yahay salaada habeenkii ee salaatuleylkaahi waa laba laba ragcadood, waalwitru, witrkiina, rakcatun, ragcad weeye, min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa la tukado. Xadiisu Ibni Cumar radia allahu canhu: maa ana rajulan sa'ala nabiya sala allahu caleyh wasalam, arrinku ma aha nin buu yidhi in nin uu nebiga weydiiyo mooye wax kale ma ahan, can salaati alleyl, salaadda habeenkii iga war. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: salaatu lleyli mathnaa mathnaa, salaadda habeenkii la tukadaa waa laba labo, laba laba ragcadood waaye. Fa idaa khashiya axadukum, midkiin hadduu ka cabsado, asubxa, subaxa, sallaa, wuu tukanayaa, rakcatan waaxidatan, ragcad keliya, taasoo tu'tiru lahu, u witrinaysa, maa qad sallaa, wixii uu tukaday u witrinaysa. Akhrajahu Albukhaariyu fii kitaabi alwitri, baabu maa jaa fi lwitri, baabkaasuu ku soo saaray. Baabu tarkiibi fi dducaa'i, wuxuu baabu yahay jeclaysiinta laysku booriyey ee laysjeclaysiiyey. Can Ibni Cumar can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: ijcaluu aakhira salaatikum, salaadiinna aakhirkeeda waxaad ka yeeshaan, bileyli, habeenkii, witran, witri ka yeela buu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam. Baabu tarqiibi, isjeclaysiinta laysjeclaysiiye laysku booriyey, fi ducaa'i, baryadii iyo allabarigii, iyo wadikri Alle subxaanah wa tacaala in la xuso, fii aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa, iyo walijaabatu fiihi, iyo in layska ajiibayo baryada iyo ducada habeenka aakhirkiisa ruuxu Ilaahay hadduu bari. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula leylatin ila samaa'i dunya. Yanzilu rabbunaa, rabbigeen baa soo dega, tabaaraka wa tacaala, khayrkiisu badnaayoo korreeye, suu u soo degaa ma garanayn, waa ka gaabsanaynaa sidaa Nebi Maxamed noogu sheegay. Macnaheedu maaha sida bini aadamka intuu meel ka soo dego inuu meel ka madhnaanayo. Alla subxaanahu wa tacaala laysa ka mislihi shay-un wa huwa asamiicu albasiir. Sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa makhluuqu lama mid aha, Allana subxaanahu wa tacaala makhluuqa lama mid aha. Waxaana sugaynaa sifaadka Alle subxaanahu wa tacaala, yacni waxaan sugaynaa isbaat yaliiqu bijalaalihi, yacni waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka nasahaynaa tashbiih baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka nasahay. Marka yanzilu rabbunaa, rabbigeen baa soo dega, kulla leylatin, habeen kasta, ilaa samaa'i dunyaa, samadan dhow buu u soo dega. Xiina yabqaa, markuu baaqiye u hadha, athuluthu leyli alaakhiru, habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo meesha ugu dambaysaa markay hadho. Dhambaalka Ilaahay la soo degaya balfiir. Yaquulu, wuxuu leeyahay: man yadcuunii, yaa i baryayo, fa astajiiba lahu, aan ka ajiibaa. Man yas'alunii, yaa wax i weydiisanaya oo baahidiisa ii bandhiganayo, fa ucdiya lah, aan siiya. Man yastakfirunii, yaa dembidhaaf i weydiisanaya oo fa akfira lahu, aan u dembi dhaafaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba addoommadiisuu baraarujinayaa: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi atahajud, baabu adducaa'i waasalaati fi aakhiri alleyl, baabka ku saabsan allabariga iyo salaad in la tukado aakhiruleylka, yacni habeenka qaybtiisa dambe in salaad la tukado, baabkaasuu ku soo saaray. Baabu tarqiibi fii qiyaami Ramadaana wa huwa ataraawiix. Wuxuu baabu yahay boorinta laysku booriyey Taraawiixda in la tukado, in laysku booriyey salaad Ramadaanta in loo istaago, waana taraawiixda. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaal, nebigu wuxuu yihi: man qaama Ramadaana, Ramadaan ruuxii istaaga, iimaanan, rumayn Alle subxaana wa tacala uu Ilaahay ajar iyo abaal uu ka dalbayo, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hore maray, min dembihi, dembigiisa ahaaday baa loo dhaafa. Dembiga Ramadaanka lagu dhaafo iyo dembiga sakaa'irta lagu dhaafo iyo dembiga jimcaha lagu dhaafo intuba waa dunuubta sakaa'irta ee maaha dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah. Macnahaasna waxaa ku tusinaya xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixi min xadiisi Abi Hurayra baa wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ramadaanu ilaa Ramadaan waaljumcatu ila aljumca kafaaratun limaa baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiisu Caaishata ana rasuula llahi sal allau aleyh wasalam kharaja daata leylatin, habeen habeenada ka miduu soo baxay, fii jawfi leyli, habeenka bartankiisiibuu soo baxay, fasallaa fi lmasjidi, masaajidkuu ku tukaday. Fasallaa, yacni waxaa tukaday, rijaalun, rag baa tukaday, yaqtaduuna bisalaatihi, salaada Nebi Maxamed iyagoo ku dayanaya. Fa asbaxa annaasu, dadkiibaa waa beriistay, fataxadasuu, markaasay ka sheekaysteen: xalay salaad fiican buu nebigu tukaday, habeen barhkii buu soo baxay, annaguna waa ku xidhanna. Qoladii aan goobjoogga ahayn baa loo warramay, khayr baa meesha ka dhacay. Faijtamaca, waxaa soo kulmay, akhara minhum, intii hore wax ka badan baa soo kulmay. Fasalluu, way tukadeen habeenkii labaad, macahu, nebiga la jirkiisa la tukadeen. Fa asbaxa annaasu, dadkii baa waa beriistay, fataxadasuu, markaasay sheekaysteen, arrinkii bay ka sheekaysteen. Fakasura, habeenkii saddexaad waxaa soo batay ahlulmasjidi min alleylati athaalisa, dadkii masaajidkii baa soo buuxsamay habeenkii saddexaad. Fakharaja rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa soo baxay, fasalluu, markaasay tukadeen, bisalaatihi muqtadiina, iyagoo ku dayanay bisalaatihi. Yacni falamaa kaanat alleylatu alraabica, habeenkii afraad markii la gaadhay, cajasa almasjidu, masaajidkii baa ka caajisay, can ahlihi, ehelkiisii, macnaha masaajidkii baa buuxsamay oo dadkii qaadi waayo. Xataa kharaja, ilaa uu soo baxay nebigu, habeenkaa ma soo bixine, yacni rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi, lisalaati subxi, ilaa salaadii subax uu soo baxay. Falamaa qada alfajra, salaadii subax markuu tukadee dhammaystay, ayuu aqbala cala annaasi, dadkiibuu ku soo jeestay oo soo qaabilay. Nebigana caado waxau ahayd markuu rabo bulshada inuu wax u sheego wejigiisuu ka soo horjeedin jiray. Fatashahada, istiftaax buu nebigu la yimi. Suma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa innahu lam yakfa calaya, igama qarsoonayn aniga dushayda, makaanukum, booskiinna xalay masaajidka inaad soo buuxiseen, laakinii khashiitu, waxaan ka cabsaday, an tufrada calaykum, in laydinku faral yeelo salaatuleylka, oo fatacjisuu canha, aad ka caajistaan. Waa raxmad iyo naxariis Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh ummadda uu u naxariisanayo, waajibaadkiina uu uga tudhay. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska salaada taraawiixda ee la tukanaya inay asal leedahay oo bidco aanay ahayn, ee nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh 3 habeen uu tukaday, kadibna Cumar uu bulshada muslimiinta uu kulmiyey, Ubay ibnu Kacab iyo raggii xufaadda ah marka uu ku kulmiyey. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi aljumca, baabu man qaala fi lkhudbati bacda asanaa'i ama bacd, baabu ducaa'i fi salaati alleyli wa qiyaamih. Wuxuu baabu yahay ducadii lagu ducaysanayay salaatuleylka iyo qiyaamkii iyo istaagga habeenka. Xadiisu bni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yihi: bitu, waan baryey, cinda Maymuunata, Maymuuna oo habaryartiisa agteedu ku baryey. Faqaama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa istaagay, hurdadiibuu ka soo toosay wey. Fa ataa xaajatahu, dantiisuu gutay, musqushiibuu galay. Faqasala wajhahu, wejigiisuu dhaqay, iyo wayadayhi, labadiisa gacmood buu dhaqay. Suma naama, waa seexday. Dayib, markuu nebigu seexday, suma qaama, waa istaagay. Fa ata alghirbata, sibraarkiibuu u tegay nebigu, sibraar biyo ku jiraanoo soo laadlaado. Fa adlaqa, wuu furay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, shinaaqaha, xadhiggeedii buu furay. Suma dabadeedna tawadaa, waa weysaystay, wuduu'an bayna wuduu'ayn, weyso laba weyso u dhaxaysa. Maxaa laga wadaa weyso laba weyso u dhaxaysa? Macnaha weyse yacni khafiifna aan ahayn, weyso lagu xeel dheeraadayna aan ahayna, meel dhexaad ah. Lam yuksir, maanu badin weysadii. Waqad ablaqa, waana ku xeel dheeraaday. Fa sallaa, waa tukaday. Faqumtu, waan istaagay. Fatamadaytu, waan jinjimicsaday. Maxaan u jinjimicsanayaa?
Karaahiyata, anigoo necbaysanaya, liajli alkaraahiya an yaraa, inuu arko nebigu, annii kuntu, inaan ahaa, yacnii urqibuhu, mid sugaya nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, si aanu iigu malaynin mid soo jeeday oo nebiga sugaya inaan ahay, ayaan jinjimicsaday sidii ruux hurdo ka soo toosay. An yaraa, inuu u arko nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, annii kuntu, inaan ahaa, urqibuhu, mid sugaya. Fatawada'tu, waan weysaystay. Faqaama, waa istaagay, yusallii, xaaluu tukanayo. Faqumtu can yasaarihi, aniguna bidixdiisaan istaagay, sida ciyaalka yaryare salaad baradka ay sameeyaan oo kale. Fa akhada biudunii, dhegtayduu qabtay, dhegtuu i qabtay. Fa adaaranii, waa isoo wareejiyey, can yamiinihi, dhanka midigtiisa ayuu iisoo wareejiyey. Fatataamat salaatuhu, salaadiisii baa dhammaystirantay, waxay ku dhammaystirantay 13 rakca, 13 rakca, 13 ragcadood. Suma dajaca, wuu jiifsaday. Oo 13 ragcadood marka la leeyahay, labadii ragcadood ee sunnaha ah baa ku jira. Fa naama, waa seexday nebigu, xataa nafakha, ilaa uu khuuriyey. Wa kaana wuxuu idaa naama, markuu seexdo, nafakha, wuu khuurinayay. Fa aadanahu Bilaalun, Bilaal baa ogeysiiyey, bisalaati, salaadi. Fa sallaa, waa tukaday nebigu, walam yatawada', maanu weysaysan. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yaquulu fii ducaa'ihi, ducadiisa wuxuu ku odhanayay: "Allaahuma ajcal fii qalbii nuura", ilaahu qalbigayga nuur ka yeel. Qur-aanku waa nuur, iimaanku waa nuur, yacni xuskaagu waa nuur, ee intaba ilaahu ii hibe. Wa fii basarii nuura, indhahaygana nuur ilaahu ka yeel. Wa fii samcii nuura, maqalkaygana ilaahu nuur ka yeel. Wa can yamiinii nuuran, midigtaydana ilaahu nuur ka yeel. Wa can yasaarii nuuraa, bidixdaydana ilaahu nuur ka yeel. Wa fawqii nuuran wa taxtii nuuraa, korkayga iyo hoostaydana ilaahu nuur ka yeel. Wa amaamii nuuran, yacni hortaydana nuur ka yeel. Wajcal liya nuuran, nuurna ilaahu ii yeel. Qaala Kuray wuxuu yidhi, alraawi can Ibni Cabbaas: wa sabcun, 7, fi taabuuti bay ku sugnaayeen. Taabuutka markaa sanduuqaa la yidhaahdaa. Marka warqaddii uu ku qortay buu leeyahay sanduuqay ku sugan tahay. 7 waan xifdiyey. Falaqiitu rajula, nin baan la kulmay marka anigoo toddobadaa xifdisa, min waladi Alcabaasi, Cabaas ibnu Cabdilmudalib awlaadiisii ka mid a. Faxadasanii bihinna, markaasuu iigu warramay kuwaas. Fadakara, wuxuu siyaadiyey, casabii wa laxmii, casabii, ilaahu seedahayga nuur ka yeel, wa laxmii, hilibkaygana ilaahu nuur ka yeel, iyo wa damii, dhiiggayga, yacni iyo wa shacrii, timahayga, iyo wa basharii, jirkayga. Wadakara khaslatayni, laba kalena wuu sheegay. Siyaadaad marka anigu aanan ogeyn ayuu markaa xadiiska ku siyaadiyey weeye macno ahaan. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi dacwaat, baabu ducaa'i idaa atathu ida intabaha min alleyl, baabka ku saabsan ducada hadduu habeenkii baraarugo, baabkaas ayuu ku soo saaray. Sidoo kale xadiisu Cabdillaahi bni Cabbaas annahu cinda Maymuuna, habeen habeenada ka midu wuxuu bariyey Maymuuna agteeda. Maymuuna waa habaryartii, waa sawji nabiyi sala Allahu caleyh wasalam, waana xaaskii iyo lamaanihii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wa hiya khaalatuhu, Ibnu Cabaas habaryartii wey. Ibnu Cabaas iyo Khaalid ibnu Lwaliid iyo bay habaryar ah. Fadajactu, waan seexday buu yihi, fii cardi alwisaada, fii cardi alwisaadati, barkinta yacni balladhkeedii baan ku seexday. Wadajaca rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahina waa seexday, wa ahlu, ehelkiisiina, fii tuulihaa, dherarkeedii bay ku seexdeen, macnaha qolaba dhinac bay ka barkatay. Fa naama rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa seexday, xataa ida intasafa alleylu, ilaa habeenka bartankiisii la gaadhay, aw qablahu, ama habeenka bartankiisa ka hor, biqaliilin, wax yar, aw bacdahu, ama habeenka bartankiisa ka gadaal, biqaliilin, wax yar, istayqada rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa soo baraarugoo soo toosay. Fa jalasa, wuu fadhiistay, yamsaxu annawma, hurdadii isagoo ka masaxayo ka tirtiraya, can wejhihi, wejigiisa, biyadihi, gacantiisa kaga tirtiraya. Suma qara'a, wuxuu akhriyay, alcashru alaayaat, 10-ka aayadood ee alkhawaatima, yani markaa ugu dambeeya, min suurati Aali Cimraan ayuu akhriyay. 10-kaas maxay yihiin? Waa aayaadka ka bilaabma ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Aayaadkaasuu akhriyay. Suma qaama, waa istaagay. Markuu hurdada kasoo toosuu qofku akhriyay. Ilaa shanin, qarbad buu isu taagay, mucallaqatin, lasoo laadlaadiyey, Fatawada'a minhaa, wuu ka weyse qaatay. Fa axsana wuduu'ahu, weysadiisii buu hagaajiyey. Suma qaama, waa istaagay nebigu, yusallii, xaaluu tukanay. Qaala ibnu Cabbaasin, Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu ihi: faqumtu, waan istaagay, fasanactu, waan sameeyey, misla maa sanaca, wixii uu sameeyey wax la mid a. Suma dahabtu, waan tegey. Faqumtu, waxaan istaagay, ilaa janbihi, nebiga dhinaciisaan istaagay. Carruurta yaryada salaad baladka ahi qofka bidixda ka istaagay, bidixduu ka istaagay. Fa wadaca yadahu lyumnaa, gacantiisii midig buu dejiyey nebigu uu saaray, calaa ra'sii, madaxayga, wa akhada biuduni, dhegteedana wuu qabtay, alyumnaa, midig, yaftiluhaa, isagoo jejebinaya. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Suma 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 ragcatayni, suma ragcatayn, suma awtara, waa witri. Qaababkii markaa uu tukaday qaab ka mida waay. Suma dajaca, wuu jiifsaday, xataa ataahu almu'adinu, ilaa mu'adinkii uga yimi, Bilaal uga yimi. Faqaama, waa istaagay. Fasallaa, wuxuu tukaday nebigu, ragcatayni khafiifatayni, laba ragcadoodoo fudfudud. Suma kharaja, waa baxay. Fasalla subxa, salaadii subax buu tukaday. Qaababka marka salaatuleylka nebigu uu tukaday waxaa ka mid a laba laba ragcadood inuu tukaday. Waxaa ka mid a mararka qaarkood afar afar ragcadood inuu israaciyey, afar ragcadood kadibna uu salaamo naqsaday, afar kale uu tukaday, kadibna saddexdii witriga uu israaciyey. Waa qaababkaasoo dhan uu sameeyey nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, waxaana laga fahmaya inay bannaan tahay. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi alwuduu, baabu qiraa'ati alqur'aani bacda alxadath wa kayrihi. Wuxuu baab yahay baabka ku saabsan qur-aanka in la akhriyo ruuxa ama weysadii markay ka jabtay ka bacdi. Xadiisu ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: kaanat salaatu nabiy sal allau aleyh wasalam, salaadii nebigu waxay ahayd 13 ragca, 13 ragcadood, yacni bileyli, habeenkiibuu ka warramay. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi tahajud, baabun kayfa kaanat salaatu nabiyi sala allahu aleyh wasalam, salaadii nebigu sidee bay ahayd. Wa kam kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam yusallii min alleyl, imise ragcadood buuna nebigu habeenkii tukan jiray? Baabkaasuu Bukhaari ku soo saaray. Xadiiskan marka aan ku gebagabeeyo, xadiisu ibni Cabaas, Cabdullahi ibni Cabaas qaala, wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa tahajada min alleyli, habeenkii hadduu tahajud sameeyo. Tahajud waxaa la yahay markuu ruuxu hurdada kasoo tooso salaaduu tukado. Qaala, wuxuu odhanaya: allaahuma laka alxamdu, allow mahad dhammaanteed adigaa iskale. Anta nuuru samaawaati waalard, samaawaadka iyo arlada mid ka nuuriya ayaa tahay, iimaanka iyo iftiinka allaha ku iftiin nuuriya. Walaka alxamdu, mahad baad leedahay. Anta qayuumu samaawaati, riwaayaadka qaarkoodna anta qayimu asamaawaati waalard, samaawaadka iyo arlada midka u taagan ee arrimahooda maamulaata. Walaka alxamdu, mahad baad leedahay. Anta rabu asamaawaati waalardi waman fiihina, samaawaadka iyo arlada rabbigoodaa tahay, midka maamulaya ee ku tasarufaya ayaa tahay, iyo samaawaadka iyo arlada dhexdooda inta ku nool oo dhan makhluuq. Anta alxaqu, allow xaq baa tahay. Wa wacduka alxaqu, yaboohaaguna waa xaq. Wa qowluka alxaq, hadalkaaguna waa xaq. Wa liqaa'uka alxaqu, la kulankaaguna waa xaq. Waaljannatu xaqun waannaaru xaq, jannada aad noo yaboohdayna waa xaq, naarta aad yaboohdayna waa xaq. Wannabiyuuna xaqun wasaacatu xaq, nebiyaduna waa xaq, saacadda qiyaama inay dhacaysana waa xaq. Allaahuma laka aslamtu, Ilaahay ow adigaan kuu hoggaansamay oo aan isu kaa dhiibo, amarkaagana waan qaatay. Wa bika aamantu, adigaan ku rumeeyey. Wa calayka tawakaltu, dushaadaan tala saartay. Wa ilayka anabtu, adigaan kuu soo noqday. Wa bika khaasamtu, adigaan kuu dooday. Wa ilayka xaakamtu, adigaan kaa xukun yeeshay. Maxaa loo ducaysanayaa? Faqfir liya maa qadamtu, waxaad Rabbiyow ii dhaaftaa maa qadamtu, waxaan horumarsaday, iyo wamaa akhartu, waxaan dib dhigtay, iyo wamaa asrartu, waxaan siraystee qarsaday khalqiga ka qarsaday, iyo wamaa aclantu, waxaan bandhigtay. Anta ilaahii laa ilaaha ilaa ant, adigu macbuudkaygii baa tahay, ilaah xaq kale oo xaq lagu caabudana ma jiro adiga mooyaane. Waa duca aad iyo aad u qiimo badan oo la rabo in la xifdiyo. Allaahuma laka alxamdu anta nuuru asamaawaati waalard, walaka alxamdu anta qayimu asamaawaati waalard, walaka alxamdu anta rabu asamaawaati waalard waman fiihina. Anta alxaqu wacabduka wawacduka alxaq waqowluka alxaq waliqaa'uka alxaq waljannatu xaqun wannaaru xaq wannabiyuuna xaq wasaacatu xaq. Allaahuma laka aslamtu wabika aamantu wacalayka tawakaltu wailayka anabtu wabika khaasamtu wailayka xaakamtu. Faqfir liya maa qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu. Anta ilaahii laa ilaaha ilaa ant. Akhrajahu albukhaariyu baa soo saaray fi kitaabi altawxiid, baabu qowli illahi tacaala yuriiduuna an yubadiluu kalaama Allah, baabka uu Sifaadka iyo tilmaamaha Alle kaga hadlayo ee Ilaahay uu leeyahay gaaladu munaafiqiintu waxay doonayaan an yubadiluu kalaam Allah, baabkaasuu ku soo saaray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab wa aclaa, wabillahi tawfiiq. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajasaakum allahu khayra wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.